Cunugta wax weynay ka hadashay. Marka ninkan Sonam Wangre la dhahayo iyo Caamir Khan iyo dadka badan Caamir Khan ku kici doonaan. Cunugtan waxay tiri ballan waayay tiri Caamir Khan in filinkaa qof dalka Indiya ka fiirsada la waaynayo aan kuu ballan qaadahay tiri, codkayga meel dheeraan gaarsiinaa. Marka agtarada markii la kiciyo, Abhay Deol waxaa lagu ammaanayo agtaradaas asaga inuu kiciyo, cagaha ka garaacay, kulli way yimaadeen. Wax alla waxaa rabtid sheeg, maxaa la sheegaa? Wuxuu taagan yahay Dharmendra ha iscasilo bis, ha iscasilo. Wasalaamu calaykum waraxmat. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, faniskayga bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaantayna. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah siiya. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, dheef uga bedel. Inta dhimatina Rabbiyow u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana annagana ha kulminin Rabbiyow, adiga ayaan ku baryaynaa boqorkeena. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK iyo Sheeke Yar Official. Alaabaa iga barateen waxyaabo badan inaan idin soo gudbiyo. Maanta dhanka siyaasaddan u beeraynaa. Marka dhanka siyaasadda dalka Indiya aan u beeraynaa. Horta meel walba way iska jirtaa, meel walba adduunka way iska jirtaa qof in la liido, qof magac leh in si kale loola dhaqmo, qof adiga waa adduunka dhanaa ka jiro in lagu xadgudbo. Sonam Wangchuk, Sonam Wangchuk waa nin macallin soo ahaa jiray, saynisyahaan aad iyo aad dalka Indiya loogu yaqaano. Dadka qaar waxay leeyihiin saynisyahaan ma ahane, waa injineer. Laakiin aktarada iska daa dadka kale Indiya, aktarada badigooda waa ninka wax soo baray, waa ninka wax soo baray. 90.99% aktarada waa ninka wax soo baray, qaarkooda jaamici ka dhigay. Ninkaas marka xoogaa yar masuq maasuquu dareemay. Nin Dharmendra la dhahayo ayay isku dhaceen oo wasiirka waxbarashada ah, misna meelo badan lugta ugu jirto. Ninkii isku dhaceen wuxuu yidhi adiga waa inaa iscasishaa, dhibaatada adiga ayaa wadid. Ninkii wuu diiday, isma casilayuu yidhi. Ninkan marka wuxuu sameeyey mudaaharaad ah inuu asaga biyo iyo raashin ka soomo. 4 maalin markuu marayay cid u imaan weysay, la ogaan waayo, agtaradiina ay ka warhaayaan, dadkiina ay ka warhaayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay allay leeyahay ama xoogaa yar dhanka siyaasadda hadhow oo adiga dhibaato kaaga imaadaa. Dad aan la wargelin male. Agtarada Amitabh Bachchana ugu weyn, xataa lama dhahayo meediyuu ka arkay. Wiilkiisa Abhishek Bachchan ayaa u sheegay. Qof tallaabo soo qaaday male, qof u hadlay male. Laakiin nin geesi ah oo ka soo jeedo Banjaab lagu magacaabo Abhay Deol. Abhay Deol waa taqaaniin, waa Sunny Deol walaalkiisa oo ina adeerkiisa ah. Abhay Deol wuxuu yidhi waa ninka anaga Indiya 80% wax baray, waa ninka anaga madaxayna kor u qaaday, magacayna kor u qaaday. Ninkaas waxaa lagu leeyahay adduunka waxyaabo badan ayuu uu macnaha tusiyey, uu u sameeyey, xataa waxaa la siiyey abaalmarin.
Wuxuu yidhi ninkan dhibaataysan maalintii afaraada u gelayso oo waxba uusan cunaynin, waxba uusan cabaynin, gurigiisa gudihiisa cid u tagtayna la waayey, asaga ayaa tagay. Abhay Deol marna waa wariye, marna waa actor, marna waa journalist. Warkii uu soo qaaday bannaanka uu soo dhigay, weliba actaradu dhinaca ka tumay. Wuxuu yidhi waa runtiina actaradiinan kuwa gaboobay iyo kuwa dhallinyaradaba ah, ninkii wax idin soo baray ayaa sidaan ah oo cid ka hadashay male oo siyaasaddaad ka baqaysaan. Waan ognahay idinka ayaa wuxuu idin baray, awlaaddiina dibadaha geysanaysiin, waxba ma ugu baahantihiin, laakiin waa indhaha Indiyu yidhi ninkan Abhay Deol. Wuu hadlay, lugahu ka garaacay, aktaradii way kaceen. Marka kulli waa la soo booqday ninkii. Waxaa la yidhi bal horta annagaa hadda kuu imaanee, jooji, wax cun. Mayuu yidhi, ilaa ninkan uu iska casilo aniga afka wax ma saaray. Xisbiyadiiyaa ka war heleen, waa lisugu yimid. Ninkan waxaa laga la'yahay marka Sonam wax cun, anagaa arrintan qabanayno. Dadkii banaanbaxayan waa la garaacoya, laakiin dadyooga Indiya qaar waxay leeyihiin caqli iyo siyaasadda loogu hortago. Meelaha qaar ayaa waxay sameeyeen ciyaalkii yaryaraayeen iskoolaadka dhiganaya, siiba gabdhaha ay soo aruuriyeen. Ninkaas Dharmendra la dhahayo inuu iscasilo, warqadiisa uu bixiyo. Gabar yar oo 7 jir ah ay si fiican u hadashay oy tiri ninkan anaga waa macallinkeyna, waa qofkii aan ku daya lahayn. Aniga idinla hadlaayay tiri, 7 jiraan ahay maanta, waxaan jeclayay tiri in sidiisa oo kale waddada uu qaado aan qaado, saynis yahaan aan noqdo. Waxay leedahay Mudiyow, ninkan adiga ayaa wasiir ka dhigatay, dhibaatow sameeyey, qaladow sameeyey, adiga gurigaagaa iska joogtaa, waxbaa cunaysaa, ninkan sidaan ayuu gurigiisa ku xaniban yahay, uusan wax cunoonin waxna caboonin, waa maalinta 19aada lagu yiri. Inaad dhaqaaqdo ninkii aad u tagto, xataa hadal aad ku maslaxayso waa awoodi la'dahay. Adiga walaa wasiirka annagaa idinka dhigni soo maa? Cunugta waa hadlee, cunugta balaayo waaye, ani waa ka khayli. Cunugta waxay tiri haddii anaga ninkaas codsigiisa loo sameey waayo, ninkan Dharmendra la dhahayo warqadiisa oo uu keeni waayo casilaadda, annaga meeshaan kama dhaqaaqayno. Waxay tiri aniga 7 jiraan ahay, waxyaabaha ninkan Indiga uu qabto waan ogaa, idinkoo waayeele ah maxaad u ogaan la'dihiin, maxaad u qiimay la'dihiin? Cunugta balaayo waay markaan ku dhahay, heer waxay gaartay inay dhahdo aniga waa lay garaaciyay tiri, korkay tusaysaa, waryahay tusay, waa lay garaaciyay tiri, dhagaxaa igu dhacay, gurigeyna inaan iska aadaan rabay, waalidkayga wuxuu igu dhiiriyey maadaama adiga aad meesha tagtay guul la'aan ha soo noqonin, waan taaganahayay tiri. Waa lala yaaban yahay adduunka au la yaaban cunugtan siday u hadashay. Waxay tiri indhaha Indiya qof ah ayaa tacbaan ah, dhima rabo gaajo darteeda, miyaa codsigiisa loo sameyn waaye? Haddana codsi edebdara ah ma aanay tiri, waa codsi saxa. Ninkan mar ma aanay tiri, Dharmendra laba ma aha intuu khalad gelayo. Madaxda waxaa laga rabaa ay tiri anagoo arday ah markaan waalidkayna qalad ka galna ama maclimiintayna qalad aan ka galno, waxaan lasoo hor istaagnaa iga raali noqdo, waxaan way iga noqdeen, iga raalli ahaada ayaan naqaanaa. Idinka madaxdiina ma taqaanin raalli ahaada, habay iscasilin, raalligareen bixiyay tiri. Ballan waxaan kaaga qaadaa ay tiri in uu dhammaado sheekadan banaanbaxa oo muddii iyo ninkan lagu kacsan yahay. Cunugta balaayo waay way hadashay, balse ninkan Caamir Khan la dhahayo mar walba aniga waa kan ani haddii arko ilkaan ku dilaa, macnaha Wuxuu yidhi, muxuu asaga horta macnaha sheekadaas siyaasadda geliyey? Ninkan hadduu arkay macallimiintii iyo ardaydii in lagu tumanayo, wuu ka hadlaa. Codsigiisa iyo wixiisa dhan waa laga diiday. Marka wuxuuse uu yidhi, aniga waa banaanbaxa, mudaaharaadaan samaynaa, cidna ma soo wadanayo, keligeyga gurigeyga ani. Wuxuu yidhi inuu isdiluu rabaa, magac inuu yeeshuu rabaa. Ninkan saynisyahanka ah miyaa magac u dhiman? Caamir Khan waa soo waashtay. Markaan wuxuu yidhi, hadduu dhinto hal sac gudihiisaa lagu iloobaa. Gabadha way ka hadashay, waxay tiri, Caamir Khan hal sac gudihiisa ninka lagu iloobayo adiga waayay tiri. Ninkan nin saynisyahan waaye, dalka Indiya wuu soo tartamay, adduumaadka ula tartamay, waxyaabo badan uu soo saaray. Adiga yaa ku yaqaanay tiri, actor xunaa tahay. Ii sheegay tiri, hal filin lagugu dayda Caamir Khan aad samayso. Cunugta balaayo waa markiin ku dhahay saas waa good. Cunugta wax weynay ka hadashay. Marka ninkan Sonam Wangre la dhahayo iyo Caamir Khan iyo dadka badan Caamir Khan ku kici doonaan. Cunugtan waxay tiri, ballan waayay tiri, Caamir Khan in filinkaa qof dalka Indiya ka fiirsada la waaynayo aan kuu ballan qaadahay tiri, codkayga meel dheeraan gaarsiinaa. Marka actorada markii la kiciyo, Abhay Deol waxaa lagu ammaanayo actoradaas asaga inuu kiciyo, cagaha ka garaacay, kulli way yimaadeen. Wax alla waxaa rabtid sheeg. Maxaa la sheegaa? Wuxuu taagan yahay Dharmendra ha iscasilo, bis ha iscasilo. Wasalaamu calaykum waraxmat.